Sidaad ogtihiinba, dalal badan oo Afrika ayaysan gaarin weli talaalka. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo suurtageliyey, juhdi badan geliyey siday dadka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen cudurka COVID-19 tallaalkiisii. Sidaad ogtihiinba, nafsadda waa qaali. Madaxdeena qaranka awoodoodii iyo juhdigoodii ayay ku geliyeen inuu soo gaaro dalkeena Soomaaliya tallaalka. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baahannahay inay qaataan tallaalka. Sidaad ogtihiinba, waxaa daahfuray tallaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaatay, wasiiraddeena caafimaadka ayaa qaadatay, wasaaradda caafimaadka oo tayada tallaalka naga soo hubisayna waxaan rabnaa inaan u mahadcelino. Isbitaal Martini oo ah isbitaalka awoodda iskugu geeyay shaqaalo carbiyeysan, habeen iyo maalin u taagan inay waqtigooda iyo nafsadooda u huraan dadka Soomaaliyeed ayaa ku diyaar ah. Dadkoo dhan ayaa la tallaalayaa. Talaalka ha la qaato, waa talaalka, waa daawo, waa ka hortag oo looga hortagaa cudurka COVID-19. Saameyn badan ayuu u geystay dadka Soomaaliyeed. Meeqaa ku dhimatay, meeqa ayuu soo maray. In laga hortago tallaalkaaseeti ka hortag waaye, adiga ayuu daawo kuu yahay. Ha u malaynin wax dhibaato kuu keenayo. Madaxda qarankaa qaadatay, madaxda kalaa qaadatay, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waa inuu qaataa talaalka. Waa qasab, waa inaa qaadataa, waa wada qaadanaynaa, waa inaan u hogaansanaanaa awaamiirta ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa u mahadcelinaa inta qaadatay, waa u mahadcelinaa talaalka. Intaana qaadaninna waxaan leeyahay tallaalka qaata. Waxaan kaloo u mahadcelinaa dadka Soomaaliyeed ee u hoggaansamay awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir oo ahaa inay face maska la xirto oo ka hortagga cudurka COVID-19 uu yahay. Ayagana waa u mahadcelinaa inta qaadatay. Intaana qaadanina waxaan leeyahay waxa lagu dadaalaya waa caafimaadkiinii, waxa laga hortagaya waa caafimaadkiini, nafsadiina waa qaali. Qaata face maska, qaata tallaalka. Cudurka haddaad isku aragtaanna, imaada goobaha loogu talagalay ee dowladda idiin diyaarisay in si lacag la'aan ha lagugu daaweeyo. Ha u gudbinin qof kale muwaadin Soomaaliyeed. Kala fogaashada, gacmo dhaqidda, nadaafadda aad ku dadaashaan, face maska aad qaadataan. Cudurka markaad isku aragto, gurigaaga isku karantiil. Haddii xaaladda emergency ay noqotona, nambarka 449 oo kuu diyaarsan, kuu carbiyeysan, shaqaalo naftood hurayaal ah kugu diyaarsan isbitaalada iyo goob walbaba, soo gaar fadlan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya duqa magaalada inaad ku dadaashaan nafsadiini, aad ku dadaashaan isbitaaladani lagugu talagalay, aad ku dadaashaan tallaalka. Tallaalka waa shay muhiim ah aad haysataan. Dalal Afrika oo horumaray ayaanan gaarin. Annaga marka dadkeena Soomaaliyeed inay qiimo ku dhisan yihiin ayay madaxdeena qaranka ogyihiin, ayay kusoo gaarsiiyeen si emergency ah. Dowladda tallaalka nagu caawisana aadaan ugu mahad celinaa. Cid walboo gacan ka geysatayna badbaadinta ummadda Soomaaliyeed aadaan ugu mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin taaganna waxaan leeyahay waxaad u dadaalaysiin waa dadkiini Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Xaaladda dalka uu ku jira idinkoo dareemaysiin, haddana wax walbo caafimaadkiina lagu bixin karo oo juhdi ama dhaqaalo ah dowladda Soomaaliya diyaar idinkula ah.